Xukuumaddii hore ee Somaliland oo lagu eedeeyey imaanshada magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland oo sheegay inay wax iska weydiin doonaan iyaguna imaanshada Xamse. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo si weyn laysku weydiinayo xilligan, maadaama uu hore u sheegay Xamar waxay ugu jawaabaan inaanay u bannaanayn xilligii ay ahaayeen mucaaradka, haddase oo ay yihiin muxaafid halka uu ka dhacay. Barnaamijkeena ayaynu kaga hadlaynaa qodobadan oo faahfaahsan iyo imashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguba shaaciyey inuu u soo socdo dhanka iyo magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogta, waad mahadsan tahay. Iloobin inaad muuqaalka laygarayso. Mustafe Khayreeye oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay golahaas, si weyna loogu yaqaanay mucaaridnimadii iyo biyokadiidkii aadka u adkaa ee uu kala hortegay xukuumaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo goobo kala duwan iyo madalo kala duwan la soo istaagay hadallo fagaarayaasha yaabkooda iyo gariirkooda lahaa xilligii ay joogtay xukuumaddii Biixi, kuwaas uu ganafka ugu dhufanayay daldaloolada xukuumaddaasi xilligaas, ayaa weli isagoo u muuqday in wax kasta oo ka socda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee caasimadda u ah gobolka Sool, isagoo daba socda weli arrintii. Waxa uu Mustafe Kheyraye sheegay maanta in wax kasta oo ka socda Laascaanood mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddii hore, wuxuuna si weyn ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu mas-uul ka yahay maanta Xamse Cabdi Khayre inuu yidhaahdo waxaan imanayaa Laascaanood iyo imashadiisaba, isagoo tunka u saaray wax kastaoo ka dhasha oo khalada oo dhanka Somaliland inuu iska leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore. Hadalka Mustafe Khayreeye oo ah dhaliil aan xilligeeda la joogin ayaa haddaba dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen, waxaanay dadka qaar sheegayeen in Biixi iminka baxa xilkuse saaran yahay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa hadda joogta, iyo sidoo kale golaha sharci dejinta iyo garsoorka oo iminka ah kuwa xilka sida tooska u haya, wax Biixi looga daba tagaana ay tahay khalad. Wax kastoo Laascaanood ka dhaca Biixi dabadiina uu mas-uul ka noqonayo xukuumadda cusub iyo garhwadeenkeedu. Mustafe Khayraye balse waxa uu sheegay wax kastoo dhacaya inuu mas-uul xilligan ka yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii hore, oo uu ku sheegay kuwa dhigay amase jaaniska siiyey maanta in Xamse Cabdi Barre yimaado magaalada Laascaanood. Sidoo kale dad kale ayaa qaba aragti ah in Mustafe Khayraye ku saxsan yahay hadalka, maadaamuu aafada bilowgeeda ay lahayd xukuumaddii hore oo kula diriirtay dadka deegaanka iyo dad kale oo ay u garabsanayaan haybahaan, iyo dowladda Soomaaliya oo xilligaa diidanayd jiritaanka Somaliland iyo xasiloonideeda gudaha Laascaanood, xilligaana xukuumaddii joogtay aanay xil iska saarin sidii ay iskaga soo afjari lahayd dagaalkaas iyo dhibaatadaas, wadahadal haddii ay noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd inay awood ku muquuniso oo ay meesha ka saarto cid kastoo kasoo horjeegta aragtidaas. Mustafe waxa uu daliishanayaa aragti laga soo gudbay, isagoo sheegaya sababteeda inuu leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba adigu sideebaad u aragtaa, sidee baanay kula muuqataa in xilligan lagu eedeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland imashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood? Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo dhowaan ka soo noqday safar dibadda ayaa su-aalo saxaafaddu ku boobtay ay kow ka yihiin in wax laga ogaado damacooda iyo dareenka ay ka qabaan in xilligan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado magaalada Laascaanood iyo sawirka ay ka bixin karto Somaliland tii dooneysay ictiraafka iyo Somaliland tii wada jirtay sannada yar ka hor. Inkasta oo aanu jawaabaha si faahfaahsan u bixinin, haddana waxa uu sheegay golahooda baarlamaanku inay si weyn wax iskaga weydiin doonaan xaaladda, iyagoo u abbaari doono sida ugu mudan ee ay tahay in loo wajaho xilligan, maadaama ay xaaladani tahay mid u baahan caqliyad iyo sharci. Waxa kale oo uu sheegay in maalinta beriye si weyn golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn wax iskaga weydiin doonaan imanshada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tan iyo markii ay dibadda u soo baxday hadalkiiyo shucshucda sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo socdo dhanka iyo magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool oo xuduud ahaan ah Somaliland, waxa ay noqotay wax si weyn wax layskaga weydiiyo. Madax badan oo Somaliland ayaa ka hadashay, dad badan oo rayida, aqoon-yahano iyo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyaga laftigoodu aragti ka dhiibtay, waxaanay sheegeen inay tahay sawir aan muujinaynin wanaag. Xamar laftigeeda markaanu eegno, qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Direed ayaa cadaadis fara badan saaray ra-iisul wasaaraha, walow ay u socon weyday marka la eego hadalkiisii shalay ahaa ee ku aadanaa inuu ku adkaysanayo tegitaanka Laascaanood. Dadka xaaladaha odorosa amase siyaasadaha wax ka falanqeeya waxa ay sheegayaan tani inay tahay mid cawaaqib xumi ka dhalan karo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan, si weynna usii kala fogeyn doonta Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey miiska wadahadalka dhowr jeer iskugu tegey, walow aan wax ku ooli ka soo bixin wadahadaladooda, balse xaaladani kor u laali doonto. Waxaanay markan u muuqataa Soomaaliya inay xoogga saarayso hanashada Laascaanood oo ay u aragto albaab weyn oo ay ka xidhi karto jiritaanka Somaliland. Walow ay dowladda Somaliland maamulka dhulkeeda 90% gacanta ku hayso, haddana 10%-ka lagu diriiray ayaa xilligan loo arkayaa fursad weyn oo ay Soomaaliya jaanis mudan ka dhex heli karto si ay guulo siyaasiya uga gaadho ay uga soo xidho Somaliland. Tan iyo sidii uu soo baxay dhaqdhaqaaqa sheegaya Somaliland markan inuu danaynayo caalamka uu ugu tunwan yahay dalka Maraykanku, dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay maratuur, waxaanay tagtay albaab kasta iyo irid kasta oo ay kasoo xidhi karto wadadaas. Xitaa la kulantay qaar ka mida wadaadada faafiya diimaha Kiristaanka oo ay xilligan u garabsanayso sidii ay wax ugala qaban lahaayeen joojinta Somaliland iyo sidii ay Maraykanka ugu qancin lahaayeen inaan la aqoonsan Somaliland. Khuburo iyo aqoon-yahano kasoo jeeda Soomaaliya ayaa markan shaxda dhigay, waxaana istuseen oo isdareensiiyeen tegitaanka Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay albaab iyo jid weyn oo indhaha caalamka u soo jeedin doona Soomaaliya, oo beryihii ugu dambeeyey indhaha caalamku si weyn uga sii jeesteen. Tanina ay tahay god siyaasiya oo ay Soomaaliya markan degi doonto, iyadoo u sheegaysa beesha caalamka halka ay tagtayba inay ka tirsan tahay dhulka ay sheeganaysa Somaliland, lagana rabin Somaliland ee laga rabo Soomaaliya. Sidaas darteed ay xal tahay amase go-aan masiiriya jiritaanka Soomaaliya u wada jirta, haddana aan loo baahnayn Soomaaliya kala tagtaa. Arrintan iyo goldololada siyaasiga ee laga faa'iidi karo tegitaanka Laascaanood ayaa aqoon-yahano ka soo jeeda Soomaaliya oo badankoodu ku nool yihiin dalka dibaddiisa, xoogaana ay ka joogaan Xamar oo iskaashanaya, ay u sheegeen xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran markan inuu ismiidaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu tago magaalada Laascaanood, oo uu xitaa ka soo horjeestay tegitaankiisa Laascaanood taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo uu sheegay inay tahay khatar amni oo aada u weyn, maadaama aanu damaanad buuxo amni u haysan. Dadka soo jeeda magaalada Laascaanood oo baraha bulshada xoog uga hadla ayaa iyaga laftigoodu aada u dhaliilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo ay ku sheegeen mid xilligan ka xun in siyaasadda Laascaanood kor u kacday dhanka Soomaaliya, taasina ay noqonayso mid ay u arkayso Garowe god iyo jaanis weyn oo haysatay inay la wareegeyso. Isseega Garowe iyo Laascaanood macno weyn kuma fadhiyo oo waxay ka midaysan yihiin amase xilligan la doonaya in loo jiido dhanka iyo qadiyadda Soomaaliya oo dadka qayb ka mida lagu dirqinayo. Hase ahaatee Somaliland ayay ku tahay dulaan, waxaanay Somaliland ka yeesho ayay noqon doontaa xaaladdu. Si weyn loo baafinayo guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu hore u sheegay inuu ka hadli lahaa xaaladda haddii loo wakiilan lahaa Laascaanood amase xukuumadda ay joogi lahaayeen oo ay yihiin muxaafid, laakiin iminka ay yihiin mucaarad oo aanay jirin god ay ka geli karaan, xukuumadduna aanay ka codsanin god ay ka geli karaan arrintaas, sidaa darteedna aanay ka hadli karin ilaa xukuumaddu arrin qaran ka yeelato. Haddaba maanta oo ay talada hayaan ayaa la sugayaa hadalkiisa. Waxaa ka soo baxa warbixinaheena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay fii amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.